Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar see leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, warsan iyo weersan. Maanta waa Sabti, so Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda waa maalmaha sida qaaska ah ama sida gaarka ah aan iskaga warhayno. Ha iska iloobinna, insha Allahu kheyr. Haye, waa adeegii guud, adeegii gaar, talo, tusaalo, yaa nafaqo. Ilaahay wuxuu iga soo qaadaba xilligii aan fataq soo siinayo waaye. Soo dhawaada, barnaamijka waa special, maasha Allah. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dad badanaa dhahayo baaristii waxbaa ka dambeeya, yaa isbursiyaa ka dambeeya. Marka meeshaa meel tala waaye, tala waatii Ilaahay, iskaga nasta. Cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunya la kaasho, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Waxyaaba badanoo waxaa jiro inoo yara gaara, daryeel u baahan, oo ducaa u baahan, oo dulqaad u baahan, oo dab socod u baahan, oo dabiib u baahan. Ila garo. Soo dhawaada, welcome. Haye, cilad waxaa jirto laga cabanayo, gabdho badanna saameysay, runtiina sasaana u leh haddaan wax laga qabanin howlgab. Marka barnaamijyada qeybta specialka aheedaan gaarnay. Ka raali ahaadee diyaaradaha korkeyga maraysa, guuxaada idu soo gaaro. Marka ciladaas xoogaa faaladeedaan galaynaa. Fadlan intaad dhegeysanaysiin cindigiina la kaashada, tartiibtiina noqda. Aniga qof walba gooni iyo gaar uguma jawaabi karo. Marka adiga cindigaaga la kaasha, insha Allah. Marka adi is caawisid, ila gara sheekada, Allaha ku caawiyo, Allahna caawiyo dhammaanteena, wax badana inoo hagaago. Marka Allah noo toosiyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa ciladii ahayd AMH. AMH-ka horta waa arrin la xiriiro siyaabaha aan inta badan ka hadlo: da-da, nafaqa darrada, stresska, lifestyle-ka. Waayo waxaa la ogyahay in Ilaahay baa wax ogay gabdho 50kii gaaray ama yaro dhaafay ay weli dhali karaan. That means ciladan markay isku dhex yaacdo ama hormoonka markuu low noqdo oo dadka la leeyahay ku dhamaatay, ugxaan ma lihi, dhadhadhadhadha, niyad jabka ka imaado inay lifestyle-ka la xiriirto. Marka taasaan ka sheekaysan doonaa, insha Allah. Haddana waxaan ku horumareynaa barnaamijkeenii Ila Garo, ka faa'iideysa dabiibka. Inta horta barnaamijka soo dhaweyneyso, ka faa'iideysa dabiibka, aniga ii duceyneyso, kheyr Allah idin siiyo. Qeybta hoose fadhido, like-ga bixiso, love-ka saarto, maasha Allah, comment-ka. Thank you, thank you, thank you. Waa loo jeedaa meesha xoogaa arrinta ka jirto. Walaalaha idhahaya furne ma furi karo, like-ga saa u aragtiin ma furi karo, laakiin anaa idin arkayo. Soo dhawaada, ka faa'iideysa. Waxaan idiin wadaa shaambo u fiican tinta ragga. Xaaji macooyaal badanaa ciroobay ayagoon cimrigooda gaarin. Marka see la yeelaa? Xaaji maci waa idiin soo gelinaa adinkana, insha Allah, ii suga. Okay, shaambadan waa shaambo aada u ammaanan, waana shaambo lagu dhaqi karo garka, tinta madaxa, ila garo. So timuhu horta inta badan waxaa ka qaada pigmentationka ama dhalaalka cuntada bilaa nafaqada ah. Waana la sheegay dad badan oo cuntooyinkan nafaqada timaha u fiican cuno, sida sisinta, kalluunka, looska, miraha, fruitka, raggaas ma ciroobaan. Inkastoo stresskana wuu ciroobayaa la dhahaa, laakiin ciro caanaba way jirtaa. Marka insha Allahu kheyr, nafaqa fiicanna afka laga qaato, rag iyo dumarba waa idinku dhiirigelinaa mar walba. Shaambadana waa raggayaa, ta dumarka waa inoo soo socota, waa tii ragga. Qaybta hoose kala baxa, insha Allah, haddii loo baahan yahay. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, qaybta lixaadan sii maraynaha u malaynaa haddaana qaldanayn. Shan iyo lix meelahaasaa sii ordaynaa. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada. Adeeg badan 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 idiin soo socda. Dabcan waa guarantee, Ilaahay nabad hanagu gaarsiiya 1000, wixii ka dambeeyana de waa isla joognaa.
Saa uga heshaan oo u sii boodaan oo u duceysaan ya barnaamijyada u dhiirigelisaan bay ku xirantahay. Laakiin hadda waa celebrationkeenii aan 9000 oo video xirnay aan soo bilownay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. 2016, 2016 oo weliba horaan ahaan bilownay. Bishii saddexaad 8deedii ayaan channelka bilownay. Ka hor meelo hoosaan jirnay, intii naga taqaanaa naga taqaanay. So waa kaa teer iyo taasna halkaanaan fadhinay. Wax badan oo badan oo badan, 9000 malaha ka badana way naga khasaareen, sababtoo pages iyo groupyo iyo waxbaan jirnay. Haddaan waagaas imaan lahayn YouTube-ka haddaa maybe 20,000 aa xiri lahayn, laakiin shalay waa laga fiican yahay. Hore inoo wada soo dhawaada, welcome. Hadda iidan sagaalkeenaas kunaanba ku faraxsanaa oo dad badanna ka faa'iideen. Marka faa'iidadii ay noo socoto, dhiirigelin wanaagsan. Qaybtii lixaad waa shanaada umaleynaa, laakiin qaybtii lixaadaa sii maraynaa. Marka waa qiyaasi kartiina umaleynaa 1000 haddaan idiin ballan qaaday dhiirigelinta guud oo sii daa ah. Wixii ka dambeeyana waa isla joognaa. Wanaagiini, farxadiini, ducadiini ku xirantahay in lasii wado. Allaha nabadna ku gaarsiiye. Oo wixii la waraabiyo waa nuuraa. Waxaan ka hadlaynay waxa iskaga xiran anti-Müllerian hormone ama AMH levelskiisa iyo fertilityga. Marka studygii aan ka hadlaynaa, baaristii la sameeyey. Marka 25 sano markaa jirteed 3.0 ng ml a laga rabaa. So 30 markaa tahay wuu soo kordhayaa, wuxuu imaanayaa 2.5. Waa haddii weliba gabar jimicsato, caloosha bixiso, orodo, fiidkii seexato, nafaqaysato, mineralkooda og, gabdhaha nafaqooyinkooda og ama ka warqabo, isku roon oo kale, qof gacanta isku hayo, dadka buuqa yar, dadka distresska yar, dadka laga caraysiin, ayagu wax ka caraysiin, dadka xasilka iska ah. Sidoo kalena dadka ducada badan oo qalbiga saliimka haysto, dadkaas waxaa waaye levelka way la socon karaan. Haddii extra isku rooroonaadaanne waxba kama halaabaan. So 35 sano markii la gaaro wuxuu noqonayaa sida lagu qiyaasay 1.5 ng ml oo noqonaa, sorry. Haddii 40ka la gaarane 1.0. So waxaa la arkaa gabdho u dhexeeya between 30 iyo 35 oo already jirkooda u shaqeynayo older than 40, 40 ka weyn u shaqeynayo. Maxay ku dhacday marka? Muxuu gabdhaha qaar uga baaba'aa oo weliba da'da uga hormaraa? Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dabcan dhiirigelinta dhegeyso. Xanaaqu waxbuu dhibaa. Marka afka lagaa leeya isdeji, sometimes waa aragta Soomaali aada u dhag adagnahay, haye ma dhahno. Waxaa laga yaabaa 100 qofood ee wada diiqadaysan haddii isdeji, isdeji, isdeji la dhaho oo qofba goonidiisa loo qancinayo, inay saddex ama labo ay dhahaan haye. Lasay tobanaaba tiri boqolkii 90 qofood way dhaga adkaayeen. Tobankii hal qofaa laga yaabaa ama labo inay dhahaan dan iiguma jirto qaylo, inay ayaga isfaraan, inay ayaga iscanaantaan, inay ayaga fahmaan, ay ka leexdaan meeshaan danta ugu jiran. Marka waxaa fahmi karnaa dadka badidooda inay qaladka fahmi karin. Waa marka la leeyahay waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socda ma arki karo. Maanta nolol distress leh haddaa ku dhex jirtid oodan xal raadin, ducaysan, dulqaadan, aamusin, ka dhaqaaqin, kelmado wanaagsan ku fikirin, indhaha ka dadban, haddaan lakala roonaan roob mada la dhehee, then hadhow distresska ciladuhu keeni doono hormoon qalqal, dhiig kar, dawaqaad, niyad jab, ma fahmi kartid. Waa dhex boodaa, waa dhex boodaa, waa dhex boodaa, wixii yacni iskama dhahdid. Markay noloshu dawaqaad gaartan waxaad leedahay hoogayoo ba'ay, maxaa qaldan? Soo saasaa loo arkaa amarka Ilaahayna. Dadkii oo dhan wixii lama fahansii karo. Alla wato wehelo ma baahnaan lahay, Allahna wato tala iskuma toostay tiri Soomaali. Ilaahu taladeenito islaamka isku wada toosi dhammaan. Marka laakiin qalad wuu dhacaa, tala xumo way jirtaa, sasaan xumo way jiraa, bulsho ku duufsato way jirtaa, ehel kaa tan badiyo wuu jiraa, shaqsi dhuunta kuu galo wuu jiraa.
So hormoonka qalqalsan halkaasuu ka yimid. Hormoonka dhacayo iyo ka kacayana waa cilado isku jirjiro. Cunto lema loo saari karo. Yes, way jirtaa dhir badan iyo nafaqooyin badan iyo dawooyin badan iyo wax badan oo wada kheyraad oo caawinayo, laakiin hee nala garo. Soo dhawaada. So AMH kan ka hadlaynaa. Horta muxuu important u yahay AMH-ka? Important wuxuu u yahay ama muhiim wuxuu u yahay in aad ugxaamayso. Dabcan ugxaantii distress la-aana waa la rabaa, nafaqana waa la rabaa, age-kana la caawiyo rabaa. Maanta saqiir yaroo hantaqantaqle haddaa aragto oo dab ku dhacayo, aqligaaga wuxuu garanayaa adaa ka weynoo garaad Ilaahay ku siiye, Ilaah weynoo waaxida, inaa ilmihii meeshuu ka dhacaya ka qabato, dabkii ka qabato, sax? Marka jirkan soo weynaaday ee sii nafaqa gabayana, dabcan aqligu waa inuu dhalaa ka qabo gabowgan sii qaadanaya jirki. Qaas ahaan haddaad rabto jirki inuu tarmo, hadduu aad rabto inuu kuu noolaado uun inaad qurux badnaato, tabar badnaato, qaybaha kale waa inaan ku xisaabtanaa. Ilaahay idankiisa inay lafaha iska kaayo xoqin, inaan gabowga iyo duqnimada iyo camuunkeeda nalaga dareemin ama aanan anaguba dhidhibsanin. Dabcan da'na waa rabnaa, damqashadeeda gabowga naga muuqdana ma rabno. So anti aging, inaa isnafaqayso saa uga qurux badnaato, Ilaahay idankiisa, insha Allah, iyo si aad u lafa toosnaato. Waata waayeelka qarqaroofanayo, soo godmaayo, hintinaayo, adigu dhama si kale noqonaysa, sax? Okay. Arrinka kalena in aadan cadibnaanin, sida tabartu inayna kaa dhammaanin oodaba kici karaynin oo waxba qabsan karaynin, oo maanta oo dhan inuu jilibka iyo dhabarka iyo madaxa iyo sinaha iyo dhuunta iyo marba dhinacaada ka sheeganin, caloosha iyo dhadhanku kaa tegin, xasuustu kaa tegin, adiga dhan baa isku dhex yaacin. So yeah, waa kaa. Marka waa celcelinta caafimaadka guud taas, laakiin celcelinta caafimaadka fertilityga markay noqoto, wadaa loo maraa. Waxa la celcelinayo, Allaha nala garab galee, waa leveladaada. Marka AMH-ku waa run uu la shaqeeyaa da'da, da'ba da'da kaloo ka dambeysana wuxuu noqdaa subside ama wuu sii hoobtaa, laakiin aa meesha ku jirto hadday gabdhaha qaarkood ay haystaan daryeel iyo farxad iyo raaxo iyo qalbi degan iyo nafaqo oo dhan, aawa waa kanaaha iyadoo 50-kii sano la dhaafay la dhalaaye, maxaa dhacay? So qof walba wuxuu cuno ciidamiya amarka Ilaahay, soma? So waa kaahe, insha Allah kubakubeyn wanaagsan ama isdabiib wanaagsan. So way jirtaa gabdho 35 sano, 40, 45 sano, 50 iyada ah ee da-dooda sida activeka laga rabay jirkooda oo u shaqeynayo. Ogaada, waa nasiib, laakiin abeesa ku cuntay tiri Soomaali afka uma roono. Abeesa ku cuntayba afka uma roono, waa abeesa weligaa ku cuni doonin. Marka dhawaq xumadu ma roono. Dhawaq xumadana mararka qaar waxaa ka mid ah waxaadan fahmin oo aa ka dudo. Haddaa micnaha fahanto, koolkooliskana aa fahanto, Ilaahay idankiisa daryeelkina aa fahanto, ma walwalaysid, mahee walwalaysid. Laakiin haddaadan weligaa waxba fahmin, kelmad yar haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa caawa inaadan seexanin. So AMH-ka levelkiisa dib ma loo sixi karaa? Ilaahay idankiisa haa. Time uu qaataa, waa ciladaha loo sabro muddo laiskoolkooliyo, ama uba dumarka ciladaha haystaan sida thyroidka, hyperprolactinka, fibroidka, ama fibroid dhinacaas waxay aadeysaa burooyinka, laakiin ciladaha levelada hormoonka ayay soo gelay ciladana. So daryeel nafaqana waa loo baahan yahay, jir dabacsanna waa loo baahan yahay. Marka waxaa jirto cilad, ani maadaama aan waana ka shaqeeyo dhinacna aan dheefta idin baro, waxaa jirta cilad aniga aan si kaste aan waxba kuula qaban karin, laakiin adiga iskale ciladii adaa fahmi kartid. So ciladan waa wax kamide dabeecadda. Okay? U fiirso, lama kala xanaaqaan meed waxay dhihi jirta Soomaaliya. Xanuunaa jiro, xanuunkana waa ku bedelaa. Xanuun aa ogaatay ugxaantaa daciife, dadka wuu bedelaa, gabdhaha qaar wuu bedelaa.
Thyroidaa qabtaa, wuu bedelaa. Prolactina naasaha caana kaaga jira wuu bedelaa. Tubooyinka riximkaa ku xiran wuu bedelaa. I mean, akhbaarta aadan ku farxin oo jirkaaga ka maqashid moralkaagay bedeshaa. Marka bedelkii wuxuu noqonaa bedel u baahan internal, gudaha. So ani dad badan lama hadlo. Waxaa jirta dad maqsuud ah. Inta badanna dadkaasi waxay u hagaagaan hadday u qoto dheertahay xilliga Ilaahay uu hagaajiyey iyo hadday usoo qoto yaraataba ama u waqti yaraataba. Taas waa nasiib Ilaahay qofka uu u aqoolo. Laakiin haddaan ka hadlo dadka ay wax u hagaagaan, waa dadka xasilka ah. Marka soo lama dhihin, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahde, qunyar socod qodax ma muddo. Marka haddaa qiyaastay da'daada inaad 30 sano soo dhaaftay, waayo 30 sano loo dhahaa? 30 sano waa halfka nolosha macquulka dhaqmaadka. Waa 60 sano dhaqmaad waa dhammaaday, waa yeelaa gashay iyo inta waa yeelnimo. So 30 sano waa halfkii waa yeelnimo. Marka by the time 25 sano lasoo dhaafo, hormoonka wuu siira bedelaa. So 30 sano markii lasoo dhaafaba, careka waa inuu kuu bilowmo. Ka hor haddaa bilaabi karta, kasii fiican. So let's say I'm dealing with gabar 40 jirto ama 40+ ah. Hadalkeeda waa dabacsan yahay, salaanteeda waa wacan tahay, micnaheeda way fahansan tahay. Weligeeda hadayna isla tacaalin, weligeeda hadayna ila soo hadlin, because waxay ku xisaabtamee da. Okay? Da-deedii arkay, waa gabar roon, baahideeda way fahmi kartaa, hadday dawo tahay, hadday dhir tahay, hadday nasasho tahay, hadday koolkoolis tahay, way fahmi. And then wixii u wanaagsanaadana way fahmi kartaa. Dad waxaa jira dahab iyo luul haddii la hordhiga aan fahmi karin, haddaa u roontahay aan fahmi karin, haddaa u darantahay aan fahmi karin, because ma arki karaan waxa taagan. Qofkaan arki karin waxa soo socda ma arki karo. So gabdhaha korin kara ugxaanta, kobcin kara Ilaahay idankiisa dhaladhalada, levelada hormoonka la shaqayn karo, waa gabdhaha baabi'in karo wixii cilad ah. Okay? Cayilkoo kale hadda waa wax muuqda, sax? Aniga gacanta idin kugu fiiqaya meesha. Cayilka waa wax muuqdo. Haddii maanta wax muuqda laguu diro, waa u sahlan tahay caqligaaga inuu arko, ilaa xulusiba halkan soo fadhido. Laakiin haddii laguu diro ugxaantaada, ma arki kartid. Waa una ha socoto. Okay? Qudaaruhu ha socdaan, salaradu ha socdaan, dhirtu ha socoto, digruhu ha socdaan, fitamiin fiicanoo taba ha socdo, jimicsi ha socdo, wixii loo baahan yaho dhanba ha socoto. Waa waxaa taqaanidii waxaadan aqooninba. Isbedelkii marka aakhirkii waa arkeen. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay idankiisa, Allah idin tusay, in yar in yar ku bilowmo. Wixii lagaa rabay marka waa exactly saanoo kale tabtaan. Waa gabdho badanaa dhoo dhaldhaladeeda maxaa laga rabay. Insha Allah mar kalena waa idinla share garayn doonaa noocyaday u kala baxdaa. Hadda ka horna waa kasoo hadlay iyadoo kalaro kala nooc nooca ah. Dad badanaa u bogay oo dhahay, "Wale noocan waa isku arkay, wale noocan ma arag, noocaanaan ku raad jira inaan raadsada," iyo wax lamide. Marka dhaladhalada inta badan waxaa lagu qiyaasay ukunta qeybteeda cad. Sidaas ay isku haysato ay nadiifkana u tahay ayaa laga rabaa. Cagaar iyo yellow iyo brown iyo gaduud iyo waxa kalaro kale haddaad aragto, waxa xanja xanja camaloo adag waxaas haddaad aragto, no, wax yar anigu ma aqaan. Ma caffeinekaagaa badan iyo shaaxadii qaxwada isku qalanbisaa? Ma nafaqa dhanaa jirkaada ka dhammaatay? Ma infection iyo yeast infection iyo wax noocaasaa jirka ku jiro? Ma mineralkiyaa jirka ka dhammaaday? Ma sideedaba nafaqadiyaa kaa dhamaatay? Ma hormoonaadka isbedel? I don't know wax isla xiriiro. Mase beri horaaba joojisay inaa ugxaan fiican oo caafimaad la aa korido? No, ani ma aqaani. Laakiin inta caadadana u saxan tahay, bil walbana ugxaantooda banaanka taalo, digital ahaan ku arki karo sida hadda kahorba idin tusay, caafimaadkana fiican yahay, leveladan haddii la baara fiican yihiin, waxa la fisho waa tan xilligay ugxaanta diyaarka tahay. Ogow, waxaa heli kartaa hormoon fiican iyo ugxaan fiican iyo dhaladhalo fiican adoo weli xulus leh. Cayilkaba waa lagu dhalaa waana lagu dhaqmaa, laakiin way fiican tahay inaad leveladaada dhan qurxisid. Wax layskaga daba hara male, ilaa iyo qalbiyan, ilaa iyo tabar ahaan, ilaa iyo hormoon ahaan, caafimaad guud ahaan, I mean wax walba, insha Allahu khayr. Haddii in yar ay naga soo gasho dan adduunyo, caafimaadkaaga wax quseeyo, dan waa in lagu dhaho waxaasaa roon. Okay? Farxaddaa roon haddii lagu dhaho, farxad welbe.
Okay, farxada inoo noqonay. Nasashaa roon, dheega dhulka la dhiga, noocee loo nasanaa? Okay, qalbi dejinaa roon, cafisaa loo dhaqaaqa, ilaahaa la barya. Wax kale he lama haayo, soo maha? Wixii laftii jabtaa la kabaa, soo maha? Laftii kale lama kabo, Ilaahay nama jebiye. Marka soo dhawaada, welcome. Saasu fahma. Marka waxyaabaha aan ka hadlaayane qofkii fahmi karaa fahmi karo. Haddaan waxaan ka hadlaayo ee ay noqoto waxaa fahantid, ama cayilaa jiro ama caataa jirto ama xagga daryeelka wax ka jiraan, then adaa u xil saaran wixii inaa xallido, sooma? Of course dhaladhaladaada intaas lama ekaanayso saxanka ku jirto, laakiin enough ku tusto in aad haysatid waayo qoyaankii fiicnaa. Xilligaas dadaa ka kala carari jiray ee muddo dheer hakad ilmihii ka galeen, ee dhaqaatiirta ka dhammaan waayey, ee dhaqaatiirta aamini waayey. Markuu dhakhtarku dhaho waxba ma qabtid, waxay leeyihiin waa maxay qoyaankan? Waayo weligoodba yaa dhahay waad qaangaartay, jirkaaga wuxuu diyaar u yahay inuu curto. Hadda alxamdulilah, Ilaahay baa xaas kaa dhigay. Xilligaas waa xilliga laysku aadiyo hawsha ila garo. Hadday cilada jirtana dabcan baaristaa lagu ogaan karaa, cilada kala duwanaa jiraan. So inta waxaa laga dhageystaa waxyaabaha xoogaa ka baxsan waxyaabaha ummadaha ka sheekaystaan. Marka xoogaa sensitive waaye, hadba dhinacaan ka hadlaynaa, hormoon hormoon iyo wixii lamida. Soo tartiibtiina noqda, dhageysta, wixii ka anfaca ka qaata, wixii kalena dabcan qof bay cashar u noqonaysaa oo wax ka fahmi doono. Waayo dadka qaar waxay dhahaan 6 sanaan ka cararaya, bil walba qoyaankaa marka arko oon muddo odaga dhahayay haiga soo agdhawaanin, infectionkii igu kacay, haddana aniga ma ogeyn inuu jirkaygu diyaar yahay, maxaan sameeyaa? I mean, hadda le Ilaahay bari, nafaqayso, xilligana isku aadi, waa wixii fiicnaayo la rabay ee tusaalaha u ahaa jirkaaga inuu shaqeynayo. Marka waxyaabaha qaarkood ee jira waxay tahay adoo caadooday, dhaladhala fiican haysto, inay tubooyinka xiran yihiin, ukuntaada meelay soo marto male. Isa soo baara. Waxaan idin leeyahay in tubooyinkaagii ay furan yihiin. Hadday furan yihiin, weli uur aadan lahayn, aada caadooto, Ilaahay baa garanaa, armay xaajiga cararayaashiisa daciif yihiin, aynan ukunta gaari karin ama jabsan karin ama ciyow dhimanayaan. Soo qof walba wuxuu cuno ciidamiya, Ilaahay baa wax og. Arrinka kale waxay tahay ukuntu way ka cadad yar tahay cararayaasha intay noolaanayaan, Ilaahay baa garanaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa ukunta tan ugu nafaqada badan leh ayaa 48 saac noolaata, laakiin badi waxaa laisku afkartay inay 24 saac, hal habeen iyo hal maalin inay noolaato. Ukumada qaar ee daciifkaa saacaday noolaadaan. Marka ukumaha saacadaha noolaado waa dadka nafaqadooda zaa'idka u yartahay, because nafaqooyin waxaa jiro jirka siinayo adiga dhan inaad tahay diyaar. Jirka gudihiisa waa alkaline, waa healthy. Ukunta dee soo baxda xataa jirkaaga acidic maaha, hore kama dhimanayso. Marka meel la xaaqay oo la nadiifiyey oo la dhaqay oo la udgooneysiiyey iyo meel qashin quba isku mid miya? Marka jirkaaga markay dacaro ku jirto, qaraso ku jirto, calool istaag badan leedahay, dhiig la'aan aad tahay, adiga dhan jirkaaga dhan uu iska yahay. Markaan leenahay waa xanuunsanahay, dhabarkaana xanuunaa, intaana xanuunay, inflammationa jirka ku jiro. Marka bukaankaas aan nahay oo acidic-ga ah ama jucjuuca ah, de dhaawacuu u leeyahay ugxaanta iyo dhaladhalada. Dhaladhaladu waa firaashe. Okay? Wadamada qaar aad u kulul wadooyinka waa la bilbilaa, waa la qaboojiyaa. Dadka qaar waa aragteen wadooyinka meelaha wadamada kulul joogo biyo isku shubaan, subaxii way qubaysanaan, galabtii way qubaysanaan, maanta o dhan biyo qaboobay isku shubaan, wax qaboobay cabaan, because way isqaboojinayaan. Dhaladhaladu dhuumanka makaanka ilaa iyo raximkay soo dhex martaa, ovary-yaashayna ka imaadaan xilliga ugxaantu ay diyaar ka tahay. Waa sidii la sheegay, Ilaahay baa wax og. Marka xilligay ugxaanta diyaar ka tahay, ovary-yaha ama ugxaansidaha soo tufaayo. Marka waa biyo ku taraarixi doono dhuumankii, se ukunta markay soo boodo, haddii kale ukuntii iyo jirkii isqabsanaa. Hadday ku kor fariisato dhuuntii, cararayaashii ordayana ay yimaadaan, waxaa laga yaabaa halkaas ina implantation ka dhaco Ama ilmihii intay isdhexgalaan bartoodaba ay fadhiyaan, because waa xab iyo biyo, indho male, dhaga male, hooyada halkan u fadhiisana ma yaqaanaan, tabaray ku dhaqaaqaan male. Biyihii badnaa ee dhaladhaladii badneed ee healthiga ahaa ee dhuumanka makaanka qoynayana malihid. Waa adiga xanjaxanjada haysto ama waxaan badnaynba haysto ama aadanba aragbo, because gabdho badanaa dhaho dhaladhala malihi, dhaladhala malihi. Waa runtood, waa inay qirtaan say u dadaalaan, Ilaahay idankiisana ay u helaan. Okay, taas waa isla fahanay. Tan kale waxay tahay, ma la dhihi karaa gabdhaha dhaladhalada badan leh ukuntooda horey uma dhimato? Waa loo ammaanay ukunta. Iska daa, macal cararayaasha ayaan jirkaada iyo ku dhex dhimanaynin haddaa dhaladhalo badan oo healthy aa leedahay, wax infection ama asirigana aa free ka tahay ama ay wax yar khafiifa ku tahay. Waayo jirka laba jooro infection lagama waaye iyo bacteria iyo wax un, waa jir nool. I mean, anything is possible, laakiin more healthy haddaa tahay waa more wax walba possible ku yihiin ama ay kuu shaqeynayso. Okay, so waxaa la yirahdaa gabdhaha jirkooda oo more healthyga yahay 3 maalmood ay cararyaasha ku dhex nool yihiin. So 2 habeen ka horaa jamaca samaysay, caawa laga yaabaa ukuntaadu inay soo baxdo adoon jamacba sameyneynin, uurkiina aa ka qaado, because of jirkaaga aanan ahayn jir qariban. Laakiin marka jirka uu yahay jir asiriga, wixii soo galaba waa dukum daakum, wax ku dhex noolaan kara malaha, except gooryaan. Gooryaanka asirigu ku shaqaystaa. So waa xaal adduunya. Marka insha Allahu kheyr, dhiirigelin wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta. Of course, dhiirigelinta waxaan usoo gudbin doonaa dhanka xajmaco iyo cararayaashiisa. Nafaqada marka labadiinaba waa idin wada anfacdaa, haddii ugxaan la korinayo iyo dhaladhaladeeda, cararayaal iyo caafimaadkooda. Insha Allah isku qaboojiye. Dhanka kale iyo reer YouTube-ne soo dhawaada, welcome. Shaambada aan ka hadlayo inboxka idiin gelinayo waa Xaaji Macow ka cararayo ciro iyo timo sii daadanayo, timo khafiifay, timo xabad xabad iyo teelteel ka noqday. Aduu waa qurxinta iyo dhoodhoojinta timaha. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso Dabiibka, hadday noqoto dhiirigelin iyo waayahan waxa inoo socdo dheefta, insha Allahu kheyr. Marka arrinka kaleo reer dabiib aan idinku dhiirigelinayan waxay tahay, haddii la qiyaaso AMH-ka, da-dana way tahay, dantana way tahay, ama da-da iyo dadaalka caafimaad. Qaylo iyo buuq kuma anfaco xilligii tarmaadka haddaa tahay. I mean, anytime aad qaylidaaba waa la yaab. Lasay saqiiraan nahay, saqiirkii qaylo badnaado, buuq badnaado, hyper noqday ama yaa qabtee ceshaay noqday. Ilmahaas yare qalqaaliga ah qaatir bilaha laga istaaga because of qadkiisoo soo dhaafe. Waayahay, dhexdhexaadaan soo noqonay iyo qof roonoo qaangaaro, haddana buuq badan, qaylo badanoo buuq badanoo, maaragte dhibaatada oo caafimaadka u leeyahay, oo taranka u leeyahay, wax walba u leeyahay. Waa yeel qaylo badanaa noqote, ka Alla magan, Ilaah waa naga dhigine. Yaa ku adkaysan karo? Waa marka la leeyahay qofka labadiisa waalid ee waayeela ay nool yihiin ceebtiisaa bannaanka taalo, bas aqligaa yaraana, tabartiyaa yaraane, caawimaadou rabaa, celcelinou rabaa, sixisou rabaa, dhoodhoojinou rabaa, nafaqeynou rabaa. Qofki waa sida ilmo camalaa dib loo korinaa oo loo xanaaleynaa. Ma koraayo, laakiin waa loo koolkoolinaa, sax. Allaha marka nala garab galo nolosha qeyb walboon ka taaganahay, rag haddii leeyahay, dumar haddii leeyahay, saqiir, kabiir, meel dhexe, kulli baahida waa jirtaa. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, meesha meel dhiirigelin waaye. Dhageysi wanaagsan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haddaa rabtiin inaa arrinkan AMH ka dhexda u xirataan, waa u xiran kartaan, laakiin make sure inaa horta levelka fahansan tahay uu kuu yahay. Okay, levelkaaga markaa fahantid, hadday wax ka qaldan yihiin uu ka caddayn, waxba ka qaldanayn, alxamdulilah. Laakiin ku xisaabtan dan iyo da'ba. Okay, dantaada oo ah nasashadaada, farxadaada, Ilaahay baa wax lee, nafaqadaada, happy yar inaad noqotid, qof maqsuud inaad noqotid. Da-daadana ku xisaabtan oo da'ba da-da ka dambeyso laba jooraba wuu sii hoobanaa, ee celcelintii iyo gacan ku hayntii baa layska rabaa. Okay, Gabdhaha da-dooda ay 40 ka dhaaftay ma heli karaan level fiican? Way heli karaanoo waa kuwa ayagoo 40-kii dhaafay beri hore Ilaahay ilma siinaayo, dhalaayo, dhaqmaayo. Waxaa dadka qaar ku adkeeyana, ha iloobin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allah siiyo, wixii afkeena ka imaadaba wax kheyr la Allah ka dhigay. Waxaastay waxa ka sokeeday iyada oo 45 sano ka weyn hadday dhalaysay dhaqmayso, maxaa ku adkeeyay gabadhan 30-ka ah iyo soddon iyo wax ah? Den danta waay soo maha, waxa ka sokeeday waa wax kasoo sokeeday waa soo fahan. Daryeel badanaa loo baahanyo ayuu nooca. Midda kale, hala yaabinina, waxaa jiri jiray waa gabadhu haddayna dhali karin lagu dhaafa sideeda oo la dhaho way joogsatay, way like way dhalma dhigtay iyo intaasay kaga ekeed iyo bas. Marka hadda kadib waa qof weynay noqotay iyo horey u badatay iyo because daryeel looma haayo boos ama qofkan intuu kala jabay laleeyahay hala kabo, hala kabo, heblaayaa jabtee. Taasi waa lagu qasban yahay, sax, waa loo hoggaansan yahay because waa lagu qasban yahay. Okay, qofku hadday wax dilaaciyaan oo daqramana waa lagu qasban yahay qofka dhakhtarka la geeyo, la care gareeyo, la tolo. Qofku hadduu miir beelo, dhulka ku dhaco, dhimanin, dhakhtarka la geeyo, faleembooyin lagu mudo oo dhiigaga laga baaro. Oo hadduu qofkii la tabarbeelay, maybe dhiigagiisa isbedelay, jirkiisa nafaqadii ka dhammaatay, waqti badan uu dhafraayay, yaa yaqaan. Dhakhtarka marka la geeyo isla markaba waxaa soo bixi doono qofka ma dhimirkaa laga galay mise dhiiggaa laga galay, sax. Hormoon laakiin waa arrin aan dad badan necessary u ahayn. Qofka taran raadinaya basoo u yahay necessary, waayo hormoonka qalalan ama qaldan oo qalqalsan baad shaqaysani, baa nin dhaqani, baa ilmo korsani, baa wax walba qabsani, adigay ku dhibtaa haddaadan xal u raadinin. Jucjuuciisa xataa waa jucjuuc lala noolaan karo. Lasay hormoon qalqalaa timihii kaa daadiyey, ilaa marka thyroid problem la qabo timuhu waa daataan, waad aragteen. Meeqaa timihii bidaar caadiya leh ee gambo ku qarqarisay suuqa marayso, laf jabtay maahan, ogow. Okay, waxaa jiro hormoon qalqal dad la wareero, dad fadhiga ku dukado, istaag ba ku dukan karin xataa, way wareeraan, dhulkaa la wareegaa. Okay, waxaa jiro dad kelmadda ay ku hadlayaan iloobayo, waxay meel dhigaan iloobayo, xataa dad hadday isku xanaaqeen way iloobaan. Xasuus la'aantaas hormoonka ku howleh, brain fog aa la yidhaha, waa arrin dhan oo system ah. Brain foggaas wuxuu ku how leeyahay inaadan xasuuso karin shalay waxaa ku qadaysay. Siyaabo kala duduwana wax u xasuusataa. Wax 20 sano ka hor aad iska xasuusataa, 20 sano ka hore wax shalay ahayna ma xasuusatid. Okay, xilliga hurdada normalka dadka seexdaan, adi hurdaba kuma hayso. Systemka dhan oo hurdadaa kaa qaldamaa. Wuu leeyahay hormoon qalqalka. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa insomnia. Anyone oo ku dhici karaa, laakiin inta badan dadka hormoon qalqalka haysto ku dhacaa. Wuxuu leeyahay oo kale wadna garaac, sidiina dhiiglaan ku hayso oo kale. Jirkaaga hormoonkii ku jiray, waa qaas ahaan dumarka ah, baa wax ka xooli badanaa haysto. Thyroidkaa meel ka qaylinaa, naasiyaa meel ka qaylinaa oo caano iyo wax galeen oo milk glandkii isla qaylinaa, ovary dhinac ka qaylinaa oo nafaqo uu ku koriye haynin ugxaanti, raximkii iyo liningkiisa iyo darbigiisa dhinac ka qaylinaa, waata cramping ka jiro oo mindhicirka dhan lagu mareejinayo oo inaad dhali rabta aa umaleysid oo systemka dhan inuu kusoo dhici raba aa umaleysid. Korkiyaa ku kulul oo adiga hot flashes ka haysto, adiga dhan siyaa u dabaqsantahay. Nolol farxad leh haddaa ku jirto xataa waa gariire. Marka xilligii la yaraa waxaa nafaqa layska daboodo mar walba soo galaya. Hadda qadadka oo kale saan oo kale hortiina yaallo ma loo baahnayn. Gabar yaroo 18 warka uma wado ani, gabar yaroo 15 warka uma wado, 20 jir xataa uma wado warka. Programka 30 uuba hadda ka bilowdaaba. Gabdhaha fadhiyo 29 sana noogu yar, 29, saddex meel laga soo bursaday iyo ka badan. Hadda marka waxaa la fahmo Jirka marna waa la kululeeyaa, marna waa la qaboojiyaa. Okay, waxaa kululeynay markaa dhul qabow joogtid, waa iskululeyna because dhulkii dhanaaba qabowsama. Markaa dhul kulul joogtidna waa isqaboojinay. Hadalkuna saasaa kuu dhaco. Dhakhtarka hadduu maanta dhan kasta kaaga soo aqbaar waramo, dheef kuuma haayo. Cunto karsan maa dhakhtar ka soo cuntay? Cabitaano maa ka soo cabtay? No, waa su-aal iyo jawaab. Waa akhbaartaadii, dhiigagaaga, iskaanadaadii, akhbaartaadii. Albaabka ka dego. Haddaa xataa ooyeysidoo labada indhood aa biyo ka wadid, waxaa u baahan tahay waa duca iyo daryeel, sooma? Ee ma hayahay dhakhtarkii. Marka kelmadda dhakhtarka uu kugu caawin karaa waxaa laga yaabaa inay noqoto, hadduu dhakhtar maasha Allah qalbi wanaagsan, situationkaada ka naxay. Inta badan waxaa aad loogu naxaa dadkan ilmaba u joogin, Ilaahay baa haya, inuu ku dhaho daryeel raadso, daryeel raadso. Mararka qaarkood Soomaalida say u dhaqanto waa cajaa'ib. Dadka la leeyahay horebay u mareen way ka horeeyaan, Soomaalida ka horeyso. Maxay sameyn jireen Soomaalida? Ilaa hadda waa la sameeya, laakiin dad dhifa dhifa dhifaa sameeya, laakiin beriga aada loo sameyn jiray. Qofku hadduu waxa xanuunsado, waa dadka magaalada degaya, dadka degan cityyada iyo magaalooyinka waaweyn iyo degan, hadday xanuunsadaan, hadday ma arkino caloosha dacwo shiirtoo kale, hadday lafa xanuunaan, hadday yara daadaalaan, baadiyo isku shubi jireen. Baadiyo waa la fuuqbaxaa maahane, waxaa noqonayaan ku dha adiga dhan gudaha nadiif cadiya caana aadiya. Marka khayraad badanaa baadiyahaas ku jira qofkii heli karo. Geedahaba xataa laga helaa neecaw fiican iyo energy fiican. Waxyaabo badanaa laga helaa meel bannaana, maskaxdoo kuu degto, cidaad la xantanto iyo cidaad la qaylido iyo cidaad isximidaan iyo cidaad la tartanto iyo cid kula tartantaba male. Waa meeshaas iska bannaanka neecawdaas waa baadiye. Baadiyo ishaada waxay qabataa balanbaalis yaroo meel ordaysa iyo waxar yaroo meel sii ordaysa iyo maxaan ku rahaa, geeda caleemahooda lulanayaan iyo shimbir yaroo meel buul ku samaysata iyo khayraadkaas. Dhinacii kalena waxaa cunaysaa cunto yaroo dabiici oo cunto wadani ah, qamadi yar, haruur yar, masago yar, wax yar, caano garoor yar, wax yar, khalaas. Marka caanahaasi waxaas aa cabsid, waxaa laga yaabaa wasaq wixii uuska ku jiray inay banaanka usoo baxaan. Dad badanaa waxaa kasoo noqda baadiyo dhahayo ama miyiga, dabaysha hawada inaan dhex maraa anaa u maleeyo, tallaabo qaadkuba i dhibeynin aan soo noqday. Hal mar aan ka xusuustaa nolosheyda, waxaan u maleynayaa 8 sano ilaa 9 sano aan u dhexeeyay, bil iyo 10 habeenaan ku maqnaa meel baadiya ah, magaalada aan ku dhashay banaankeeda ah xoogaa u jirto. Waa sidaana hadda ka hadlahan ka xasuustaa. Baasti iyo suugo iyo waxa iyo bariis iyo wax ma jirin. Ilmaha waa aragteen Soomaaliya, soorta iyo waxa waa la necab yahay iyo cambuulada iyo waa la necab yahay. Cambuulada waxay kula noqonaysaa kor camal ay u macaanaanay, carabkaaga, taste budkaaga isbedelayo. Marka qof walbe oo caafimaadka fahmi waayo, waa kula talin lahaa ka bedela cuntada. Qasab maa inaa baadiye aadaan, baadiye lama wada aadi karo, ehel nooma joogo, waa meeshaas duurka, waa baqanaynaa, fuliyiinaan nahay. Iska daa inaa baadiye aaday, Xamar markaa tagay gudihiisaa ka dhex baqanaya. Waana idiin sheegay hadda kahor albaabkan ka galay inaa haddana kasoo baxay, intaa ka baqanaya reer Soomaali iyo waxay gacanta ku hayaan, Allaha u kaalmeeye. Marka waa qiyaasi karaa saaxiibadeeda dabeecadaha meelaha iskaga dhadhownaa. Qaarkiin fuliyiinaa tihiin, aniga waa iga darantihiin. Gurigiina adduunya Allaha idinku nabad yeela, laakiin baadiye keensa gurigaaga adduunyo. Amba kula midaanahay, London aan deganahay, baadiyihiina gurigeyga keensaday, because baadiye ma aadi karin, goora aadi doonana ma aqaano. Baadiyana saan ku aaminayo bannaan lagu seexanayo ma aqaani. Allaheeka Allah. Marka lasoo weynaa 9 sano iyo 8 sano adduun waruma haysid, saqiiraa tahay. Laakiin xilliga aan jiro, xilligay nafta orodka kugu aaminayso, Allahana deysto. Laakiin baadiye iima dhowo, waase jeclaan lahaa baadiyo. Marka meel allaale meeshaan ku arko Dhir iyo geedo iyo meelo howdhowd iyo daqiiqado yar xataa sii, 10 daqiiqa sii, aan siino dhammaanteenba, anba kula midaana. Marka insha Allahu kheyr, qalbiga free, nolosha free, caafimaadka free, meel kaste wixii ciladu haysto Allah ka haayo, iljini il insina Allah naga xijaabo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Shaambada aan ka hadlaayo ee qurxinta ragga timahooda u fiican qaybta hoose idiin gelina. Reer Dabiib adinkana insha Allah ka fiirsada 10 Years Younger. Maxaan 10 Years Younger u geynaa? Qolka Xaaji Macow ka doonta, laakiin laba qol waayo. Qolka Xaaji Macow cararayaashana nafaqadan ka qaata insha Allah, cararayaashiisa u fiican, ka kalena ka qaata shaambuuga. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr, Ilaahay idiin kaalmeeyo. Fadlan caafimaadka Allah noo kaalmeeyo dhammaan, duca layskama reebe. Caafimaadku waa qaali, please isku fiirsada, fadlan isku fiirsada. Da-du waa socotaa, waqtigu annaga nooma aha stuck ama annaga nooma joogsanayo waqtiga. Kuwa fursadda waqtiga ka faa'iideysta Allaha naga dhigo, aamiin. Haddii fursaddan taranka ay xirantana, qalbiga Ilaahay nagama raaciyay. Caafimaadka guud waxaa la yidhi qof nool lagama quusto, soo caafimaadka guud un marka ha la celceliyo, Allahna la celceliyo. Soo dhawaada, welcome. Dadkana waxaa lagu dhaliilay oo weliba si xun loo dhaliilay qofka ishagrado. Waxaa la yidhi adduunka waxaa ugu xunaa la yidhi qofka naftiisa xasdo ee waxba u ogoleen. So dadkii kale hadiina xasdaan, qiilaaba loo raadiyo. Waxaa la yidhi waa qofoo qof kaloo waxba noo diiday, Ilaahay baa waxaaye. Laakiin markaad adiga isku diidda, cid aad hagranayso, cid ma aragtay aad hadhow ku eedeyso ma jirto. Soo dhawaada, welcome. Cilada AMH kana fadlan baaris fiican ku sameeya, hubsada levelka idiin tahay. Haddii wax liitaan ama uu low yahay hormoonkaas, taranna aad rabteen ama ugxaameyn, Ilaahay baa ilmaha bixiyee, ha laysku dadaalo insha Allahu kheyr. Nafaqooyinka idiin soo galaayo programka insha Allah tartiibtiina ula dega. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, he caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Asalaamu calaykum.